Etoobiya dal baa inagaga maqan. Dalkaa dadka degan uma taqaana Etoobiyaan, waa deegaanka Soomaalida ama waddanka Ogaadeniya la yidhaahdo. Uma taqaano yacni dadkaasi inay Etoobiyaan yihiin, iyaguna isuma yaqaanaan. Waa dad iyo dal xoog lagu haysto, laakiin waxay iska dhaadhiciyaan khuraafaad iyo taariikho beena oo aan jirin, oo ah Geeska Afrika oo dhan in ay iyagu leeyihiin ama uu yahay dhul yacni Xabasho, Soomaaliduna ay daaqsin ku timid. Waxay ku doodaan oo taariikhdooda faca weyn qayb ka ah, yacni been aan wax daliil ah haysanin, Berbera inay tahay afxabashi, Saylac inay iyagu leeyihiin, albaab ay tahay Berbera waxa la yidhaahdo iyagu ay yacni iska leeyihiin, gardarro ay kaga maqan tahay. Muqdisho ay sidoo kale tahay dhul Xabasho oo waxaaba ku yaallay kuleeyihiin xaafadda Kaamba Axmaare la yidhaahdo oo ahayd qasrigii aanu Bariga Africa uga talin jirnay. Waxaasi oo dhan oo ah khuraafaad ayaa iyaga taariikhdooda saldhig u ah. Waxaa sidoo kale ay iska dhaadhiciyaan taariikh iyana aan jirin oo ah ilaa iyo Great Lakes, wadamada laysku yidhahda, wadamada harooyinka waaweyn, inay iyaguna ardul xabuush yihiin oo iyagu ay maaragtayto leeyihiin, haddana ay kaga maqan yihiin sharci darro. Waa waxyaabaha ay ku doodaan, waa waxyaabaha ay ka sheekeeyaan ee khayaaliga ah. Okay, qorshahani ma aha mid hadda marka Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed Cali isagu intuu hindisay ka yimid ma aha, laakiin waa qorshe soo taxnaa una muuqday waktigii la hirgelin lahaa ama la fulin lahaa in la joogo. Marka yacni dhiggaagu uu isku dayo ama damaaciga intaa la eg uu sameeyo, sheegtaba haweyde waa lagu shareeraa. Dowladda Soomaaliya in ay qaadato go-aan cad oo weliba golaha wasiirada iyo maxaanku idhahdaa dowladdu si cad ay ugu dhawaaqdo in dhulka Soomaaliyeed ee ku maqan gacanta Etoobiya uu sharci darro ugu maqan yahay, ayna tahay in dib loo soo celiyo. Eeg, meesha waxaa la rabaa mindi mindi ku taag wey. Shantaadu nimaysa kaa celinina sharci kaama celiyo. Adduunkana qawaaniin iyo shuruuc maanta la ixtiraamo oo ka shaqaysaahi ma ay jirto. Adduunkan waxaa ka shaqeeya waa caarad dhuubta, waa qoriga caaradiisa. Qolo waliba qolada ay ka xoog badan tahay ku duushaa, qoladii isdifaacda nasiibkeeda, qoladii laga itaal roonaadana waa laga kormaraa. Hadhcad ayaa madaxooda minje loo rogaa. Waynu ogeyn Maraykanku duulaankii uu ku qaaday Ciraaq 91-kii, isagoo le dal baan xoreynayaa. Ciraaq naftirkeedu waxay ku duushay markii hore Kuwait bay ku duushay, waa la isku wada duulay, yacni qolaba qolada ay rabtay ku duulaysaa. Waynu ogeyn haddana dowladdii Ciraaq in la afgembiyey 2003-dii. Sidoo kale waxaynu ogeyn duulaankii Afghanistan ee 2001-dii Maraykanku uu ku qaaday. Duulaamadaa la qaadayey maxaa dad ku dhintay? Meeqaa dad ku dhintay? Cid loo haysta miyaa aragta? Cid loo haysto, cid lagula xisaabtamayo, cid ka hadlaysa miyaa jirta? Tusaalaha maanta taagan, Ukraine waxaa kusoo duulay Ruushka. Habeen madow oo caasimadii Ukraine ka dhex toosay. Garab bay u heleen iyo gaashaan, waa iska dhiciyeen. Iyadiibaa haddana lagu duulay ahayd Russia ee wax kusoo duushay ayaa iyadana dhinaceeda lagaga duulay. Yacni nin waliba ama dhan waliba waxa uu qaadayaa tabartiisa inta yacni ay tahay tallaabada ah ayuu qaadayaa. Etoobiya marka maanta ayada ayaa balaayo u yeedhatay, iyadaa balaayo hurudda toosisay. Balaayadaa hurudda ee ay toosisay ayaa ku habboon siday tahay in loola dhigdhigo. Marka si dhab ah laysu wajahana, waxaa weeye dee waa dareemi karaysaan. Afrikaanku haddana caqli ma leh. Dadyowgan kale waxaa la yidhahdaa xoogaa waxay ku daraan, yacni ishood qaatanimay ku daraan. Afrikaanka ilaa dharbaaxadu ay ku dhacdo dib uma istaago. Etoobiya xoogaa way istaawisay, tabar bay istustay, reer galbeed iyo Carab baa dabada ka riixaya. Maanta Soomaaliya waad ka qaadan kartaan baa la yidhi.
Maanta wax waad ka qaadan kartaan baa layidhi. Inta ay ku socoto marka waa kuday kudayda kuday baa laga horgeeyaa oo weliba dhab loo bedelaa. Waa in marka dhammaan qorshayaasha dowladda ee arrimaha la xidhiidha sheegashadii deegaanka Soomaalida la soo celiyay, hadday rabto yacni intaas ha ku ekaato, dadka deegaankaasay u taallaa iyagu waxay yeelayaan. Laakiin ka dowlad ahaan, dowladda Soomaaliya waxaa ku habboon in ay soo cusboonayso, weliba go'aan dawliya laga dhigo si inta hadhay loogu difaaco. Waayo, dal iyo dad aysan lahayn, 12 milyan oo Soomaali ah ayaa si xaaraana gacantooda ugu jirta. 12 milyan, dhul 400,000 oo kilomitir oo iskuweera ah ayaa si xaaraana gacantooda ugu jira. Dhulkaas iyo maxaanku idhahdaa dadkaas uma aqoonsana Etoobiya. Waxaan askari qori wata iyo gaari qaada ahayn oo uga yimaadaa ma jiro. Ayaga canshuurtoodaa la qaataa, wax aan dhib ahayn oo meeshaa yaalla ma jiro. Okay, dowladdaa marka la doonayaa ninkii xagasha, waxaa la yidhi walba ninkii low kaa gubaa halkaa xagashaa laga gubaa, xagasha ha ka gudo. Golaha wasiirada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waa inay qaataan go'aan iyo qorshe yacni lagula challenge garaynayo Etoobiya, oo si cad in loo yidhaahdo dalkaasi waa la xoreynaya. Wixii Etoobiya hadday xoog leedahay, hadday ciidamo leedahay, hadday Geeska Afrika maanta iyadu istaawisay tabar iyo talo, ha soo kacdo. Cid hortaagan iyo cid celinaysaa midina ma ay jirta ee xoog waxeeda ha ku qaadato. Muhiimaddu waa intaa. Hadday xoog leedahay ha soo kacdo, waxay qabsanayso ha qabsato, dhulkay qaadanaysaa ha qaadato, awooddeeda ha isticmaasho. Ilaa meeshii caqli Afrikaan bay noqotay in lays ixtiraamo, laystixgeliyo. Dee Xabashana sideedaba ma laha ixtiraam iyo qadarin ma laha. Waa bani aadan dharbaaxada keliya waxna ku maqla, waxna ku fahma, waxna ku arka. Inta ay doonayaanna waa intaa. Waxaan leeyahay marka, yacni madaxweynahu si fiican buu u hadlay, si fiican buu u hadlay. Waa run, dad badan oo aan maxaanku idhahdaa to hadalka madaxweynaha jeclaysanaynin baa jira. Kuwa ku jira dowladda laga yaabaa danaha Etoobiya inay ka shaqaynayaan. Adduunku wuu iswada dhex socdaa. Waxaa loo baahan yahay go'aan adag. Mur hadday ka khadhaadhahay, bini aadanka wax dhaafsiisan dhimasho oo loogu hanjabi karaahi ma ay jirto. Itoobiyana waxa ay ku hanjabayso ama waxa ay la meeraysanayso waa yacni xoog baan leenahay, waxbaa dili karaa. Ha disho waxay dili karto, ha burburiso waxay burburin karta, ee ha lala qaadqaado. Iyadana waxaan leenahay falyatafadaluu, soo dhowaada, ku soo dhowaada jannadii iyo barwaaqadii adduunka iyo baddii casayd oo baylah ah, ku soo dhowaadaan leenahay. Waayo, Afrikaanku sidiisaba isma yani maaragtay isma indha buuxiyo. Waxbaa loo soo sheegay, wixii loo soo sheegay 20 gaadhi baa la soo siiyey, laba saddex diyaaradood buu isku aadistay, khayaali baa la iska dhaadhiciyey. Waa ha socoto khayaaligaas marka ha lagula shaqeeyo. Markii laysdilo, bal kii dhiman waaya iyo kii maxaanku idhahdaa intuu burburi waayo aynu aragno. Soomaalidana waxaan leeyahay, shacabka Soomaaliya meel kasta way joogaan, ma kala saarsaarayo. Sinaantaada nin diiday, adna buri sarrayntiisa. Sidka waad wadaagtaane, ma 90 batiisu. Etoobiya hadday soo yacni derisnimo iyo afrikaannimo iyo wax badan ay garan weyday oo ay u aragtay maanta in Soomaaliya ay kala daadsan tahay, baylaha ay tahay, qof waliba meesha uu joogo waxa kaga aadan ha qabto. Dalkani hoggaan buu leeyahay, ha xumaado ha fiicnaado, xilli laysdhaliilo iyo xilli lays haddaad isdhaliishaan idinkoo taagtaagan baa dhulkiina la qaadanaya. Duni badan bayna ku dhacday oo maanta maabka ka baxay. Itoobiyana uma socoto meel la yidhaahdo bad keliya iyo in ay wax kala soo degtee. Waxay doonaysaa, qorshuhuna uu yahay in badda cas ay wakiil uga noqoto dalalka reer galbeedka oo halkaas ay istaagto, kabcadana lagaga duulo Saylac iyo Berbera. Halka loo socdo waa halkaa. Haddii halkaa la qabsado, Carabi waa ku daysay.
Innaga marka Carab ma difaacayno, laakiin muqadasaadkeenna islaamiga ah iyo innaga jiritaankeenna ayaa muhiim inoo ah. Labadaasa innaga muhiim inoo ah, muqadasaadka islaamiga ah iyo jiritaanka cunsurka Soomaaliga ah. Carabu waxay rabtaa ha samayso. Marka waa in dowladda la garab istaagaa. Xasan Sheekh hadduu xun yahay shalay buu yimid, hadduu fiican yahayna shalay buu yimid, berrina wuu tegayaa. Dhaliiluhu waa sax, waa caadi, laakiin waa in wax kasta oo inaga dhexdeenna ah dib loo dhigo. Wax kasta oo inaga dhexdeenna ah, inama kala jecla, inama kala jecla. Kan Jigjiga jooga, kan Hargeysa jooga, kan Muqdisho jooga, waa isugu mid. Wax farqi oo adigu aad u kala leed, adigu magacyo la kala bax. Hubka la soo gelinayo ee aynu arkaynay dhowaan inuu soo galay dalka, kuwo kale oo aynaa ogeyn iyo kuwo kale oo lasoo wado, dhammaantood danta iyo ujeeddada laga leeyahay in Soomaalidu isku disho lagana faa'iidaysto. Waa intaa muhiimadiisu. Beeshii hub u baahan waa la siinayaa, Etoobiyaa siinaysa. Adigu isku mashquul isdil, iyaduna danaheeday gaadhaysaa, sababtoo ah inaad isdisho qoryaha aad isu hesho waa waxay ugu badiso. Kuwa Hargeysa uga sacabtumaya ee aqoonsi iyo waxaan jirin ka sheekaynaya, adigu aqoonsi baad raadinaysaa, laakiin adiga jiritaankaaga ayaa laga duulaan lagu yahay. Adigu aqoonsi adaa isugu filan, dalna aqoonsi laguma bedesho. Dunida ma jirto meel ay ka dhacday taaka dhul ah dad aqoonsi ku bedeshay. Adigu is ictiraaf, adigu is aqoonso, jamhuuriyadda madaxa bannaan ee Somaliland inaad tahay iska dhaadhici. Wax allaaliya wixii gaf kugu ana iska celi. Gaf bay ku tahay shacabka iyo nidaamka siyaasiga ah ee Somaliland inay yacni ay dalkooda aqoonsi ku bedeshaan aan waxba soo kordhinaynin. Haddii tusaale yar loo baahdo, Maraykanku wuxuu aqoonsan yahay Taiwan. Muxuu kuso? Waa dalka yacni booliiska adduunka ah. Waxaa u yaalla gantaallo nuclearha u yaalla, wax allaali iyo waxay rabaan buu siiyaa. Haddana waa dal, waa jasiirad ka mida dalweynaha Shiinaha. Qaramada Midoobey waa aqoonsan, adduunka waa aqoonsan, golaha ammaanka ma timaado, Qaramada Midoobey ma imaato, kuma jirto hal urur goboleed oo ay ku jirta male. Laakiin waa dal ama jasiirad dadkeedu ay shaqaysteen, iyagu is aqoonsaday wey, cidna aan aqoonsi ka raadinin. Shacabka marka Somaliland waxaa la gudboontay dib u fakeraan, maxaa dan aho ku jirta? Dekadda Berbere laga dhisi ee ka dhisan ma shaqayn doontaa haddii Saylac ama Lughaya Etoobiya ay dekad ka dhiso? Ila Etoobiya hadday timaado, askarteedu maalinka yimaadaan, cid ay wax weydiinaysaa male, labadeeda xiniyood bay dul dhiganaysaa. Muusan waxba la weydiin, waa mar un cagaha ii geli. Tii baa waxaa la rabaa marka boobkii in shaati inta loo geliyo la yidhaahdo heshiis baan gallay, heshiis baan gallay la yidhahdo. Marka muhiimaddu shacabka Soomaaliyeed iyaga dhexdooda wixii aad dib ha u dhigtaan. Siyaasiyiinta Soomaalida waxaa muuqanaysa waxanba inayna maaragtay hawl u taallaba ahayn ee ay kursigaa dhowrayaan. Dee dalka ay rabaan inay xukumaan ma garanayo. Malaha Xasan Sheekh bay ku xumaynayaan oo ay aaminsan yihiin dalka inuu leeyahay. War waa dalkii Soomaaliya, waa jamhuuriyaddii xorta ahayd ee 1dii Juulaay midowday, teedii horena ay qaadatay xorriyadda 26-kii Juun. Waa dalkaas wey, waa mid la wada leeyahay wey, waa hoygii Soomaalida oo dhan wey. Deegaamada waa la kala degan yahay, laakiin jamhuuriyadda iyo qarannimadu waa wax Soomaaliya ay wadaagto oo ay wada leedahay. Kuwii damacu kaga jiray kursigaa inay fuulaan xaggey aadeen? Ma Xasan bay u cadhaysan yihiin mise Xamar bay sugayaan in loogu yimaado? Haddaad maanta Xasan garab istaagi weydo, berri maxaa sugaysaa adiga? Haddaad maanta dalkaaga difaaci weydo, haddaad nidaamkaaga yarka aad dhowran weydo, haddaad maanta garan weydo waxa ay tahay inaad garato, berri maxaad dadka la hor imaanaysaa? Mise adigu markaad imaataad difaaci doontaa? War hadday dabaqabasho leedahay, midnimo un ha la muujiyo. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo dowladdiisa ha lagu garab istaago difaaca dalka, hana lagu dhiirigeliyo Muhiimaddu waa intaa, muhiimaddu waa intaa. Waxa ugu badan ee laga hadlayo ha noqoto danaha qaranka iyo difaaca dalka. Wiil kula eg, itaal aan ku dheerayn, aqli aan ku dheerayn, aragti aan ku dheerayn, inuu adoo taagan yidhaahdo dalkaagaan qayb qaadanaya, waxbana kaa weydiin maayo. Bal xisaabtan, maxaa ka imaanaya berri markuu badda tago? Maxaa ka imaanaya berri? 100 milyan oo qaaqaawan oo duufku ka daadanayo oon weligoodba weji dhaqanin ayaa la soo daynaya. Yacni ciidan ahaana gudaha Soomaaliya maanta waa ku diyaar. Waxba xuduudaha iyo waxayayna arkin. Hargeysa in ku filan baa joogta, Burco in ku filan baa joogta, Boosaaso in ku filan baa joogta, Garowe in ku filan baa joogta, Boorame in ku filan baa joogta. Yacni magaalooyinka waqooyiga iyo bariga dalka Soomaaliya waa lagu diyaarsan yahay, wax walba waa diyaar. Marka muhiimaddu iyo meesha aan u socdaa waxay tahay, wardaadku inta uuna soo gaadhin baa layska muusaa. Markii bartankaaga biyuhu ay soo galaan, dee waad markaa waxaa weeye inuu daadku ku qaado waxba uma jirtid, meel aad wax ka qabatana ma joogtid. Hoggaanka ama mucaaradka qaybahooda kala duwani waa in caqligooda uu shaqeeyo oo ay isku dayaan bal in marxaladda ay la jaan qaadaan. Wayna yeelaynin, soo ma aha? Ilaahu la qabsado oo Xamar la isugu yimaado, markaasaanu arki doonaa dhiisha laga lusho, dhiisha laga lusho markaasaynu arki doonaa. Ka ku aaminaya qayb intay halkaa qaadato in balaayo ku joogayso, war taasi ma dhacayso, taasi ma dhacayso. Wallaahi iyo bilaahi, waa laysdul maraya, waa laysjeedhayaa. Dad u ooman dal iyo bad iyo berri ayaa jooga, dalkii baylahana waa la qaadanaya. Waxaa loo baahan yahay marka hogaamin dowladeed iyo tu mucaarad oo midaysan. Kursiga isku xagxagta, wixii kale iska sheeg sheega, laakiin danaha guud waa in mar walba yacni loo midaysnaado. Akhyaaray, waan badiyey malahayga hadalka, waana bi'iyey xoogaa meelaan waa ka soo galay aada moodo inaysan yani ku habbooneyn. Say doonibase ha noqoto, intaasaan idinla dhaafi waay. Tan iyo intaan isugu imaanayno barnaamijyada xiga, waa Gallad Xasan oo idin.